Galmudug ayaa toddobaadka nagu soo wajahan martigelinaysa mid ka mid a tartamada doorashada ee ugu xiisaha badan. Waxaa lagu loolamayaa in ka badan afar kursi, laakiin kuraasta la dooranayo waa 10 mudane baarlamaan. Kursina weli kor ayaa loo hayaa, waxaana hakiyay guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Waxaannu tabinteenna ku eegaynaa shan kursi oo la dooran doono 13-ka ilaa 14-ka bishan iyo midka la hakiyey ee Hoob 71. 1, Hoob 25. Kursigan waxaa laga leeyahay degmada Ceelbuur. Tartan badan kama furna, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan. Naciimo Maxamed Gacal ayaa horay ugu fadhiday. Hadda waxaa la rumaysan yahay inuu ka wareegay kootada dumarka. Waxaa ergada iyo odayaashaba loo qoray, sida ay caddaynayaan ilawareedyo muhiim ah, Maxamed Abiikar Jacfar oo hadda ah guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Jacfar waa xubin firfircoon oo ka mida kooxdii Badbaado Qaran ee ka hor timid muddo kordhintii Abriil baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay saaxiibbada gaarka ee diiwaanka ugu jira musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore. 2, Hoob 138. Waxaa laga leeyahay degmada Gurceel. Waxaa ku fadhiyey Siciid Nuur Gariish. Sida muuqasa waa kursi loolankiisa aad loo xiisaynaya, sababtuna waa dhinacyada u hanqaltaagaya oo siyaasad ahaan aad u kala fog, cabsi laga qabo darafyada qaarkood oo saxmad abuura. Kursigan waxaa horay damac uga galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Madaxtooyada Galmudug ayaa doonaysa inay faragelin ku samayso kursiga, meesha laga saaro damac kasta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigan ka geli kara. Qoorqoor oo si cad ay isku hayaan Warsame uma saamaxaysa inuu taga Dhuusamareeb, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan. Waxaa hadda fursado kala duwan yeelanaya xubnaha kale ee tartamaya. Wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka Koonfur Galbeed Caruush oo ka yimid Baydhabo, saamayna kule dhinacyo kala duwan, ayaa tartanka xooggiisa wada wakhtigan. Waxaa kale oo iyana door ciyaaraya xubno horey uga soo shaqeeya arrimaha bulshada iyo warbaahinta. Kooxda Wadajir durba quus siyaasadeed ay ka muujinayaan inuu baratanka kursigan galaan ama hoolkaba ay tagaan, waana tan sababtay inaan weli la arag damaca rasmiga ee hoggaamiyahooda. 3, kursiga tirsigiisu yahay 53 waa kan kolaha shacabka ku matala habka saami qaybsiga Soomaalida madaxweynaha hadda xukunka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa hadda baneeyey Faarax Cabdi Xasan. Sidoo kale qoondada haweenka ayaa loo rogay kursigan. Waxaa ku loolamaya in ka badan lix gabdhood oo dhammaantood doonaya inay noqdaan cidda matasho beeshooda. Hannaanka qoondada haweenka looga dhigay su'aalo badan ayaa ka soo laabtay gudaha siyaasiyiinta beeshan. Qaarkood ma jeclaysan sida loo maareeyey. Waxay ku doodeen in Farmaajo uusan raalli ka ahayn go'aanka qoondada ragga kursigan looga wareejiyey. Balse dhammaan tartamayaasha halka mid ay ka siman yihiin waa inay ku wada dhow yihiin Villa Soomaaliya iyo Farmaajo, oo aysan ku jirin xubno aragtidiisa mucaaradsan. Balse waxaa hadda la aaminsan yahay inuu jiro ruux gaar ah oo dhinacyada Galmudug iyo Villa Soomaaliya isla go'aamiyeen in kursigan uu soo qaato. 4, 147, mid ka mid ah kuraasta saamaynta culus yeelan doona. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey Mahad Maxamed Salaad, mid ka mid a xubnaha sida ba'an uga soo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya iyo Farmaajo. Ilo wareedyo ayaa dah rogaya in madaxweynaha Galmudug uusan weli caddaynin mowqifkiisa rasmiga ee kursigan ku wajahan, sidii looga dhigi lahaa mid tartankiisu furan yahay iyo in kale. Xiisaha kursigan waxaa hadda u yeelay waa xubnaha tartamaya oo durba sii samaystay isbahaysi ama gaashaanbuursi siyaasadeed oo ku wajahan maalinta doorashada. Waxaa hogaaminaya Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Ma aha kudla sahlan marka laga hadlayo tartan furan oo kursiga la geliyo. Cali iyo Mahad labadooda oo tartamaya waxay dhinac kale ka dhigan tahay halka ay salka ku hayaan oo loolamaya. Mahad waa mid ka mid a saaxiibada dhow ee madaxweyne hore Xasan Sheekh, Calina waa mid ka mid a saaxiibada gaarka ee madaxweyne Farmaajo. Isticmaalkooda baraha bulshada, isdhaafsiga jawaabaha, hurgumooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya iyo saaxiibtinimadaas garabyada kale ayaana ah loolankas midda sii kordhisay. 5, Hoob 40. Kursigan qoondada haweenka waa uu ka wareegay. Waxaa laga leeyahay Balanballe iyo Caabuduwaaq, waqooyiga Galguduud. Waxaa hadda si fudud ku soo qaadan doona Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqaalaha hay-adda NISA, mid ka mid a xubnaha loogu hadalhaynta badnaa siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo sannadihii lasoo dhaafay.
Waa shakhsi la aaminsan yahay inuu malafka Gedo u hayay Villa Soomaaliya. Dhinac kale, awood aan qarsoonayn ayuu ku leeyahay loolanka Gedo. Mucaaradka ishayaan ee ay isku maandhaafeen xagga siyaasadda ma jeclaysanayaan soo bixiddiisa, balse beeshiisa ayaa sheegtay inay kursigan siisay. Waa qofka keliya aan cidna hadal gelin doonin soo bixiddiisa, waana halka ay ka bilaabatay isqabadka Farmaajo iyo Rooble markii Kulana xilka laga qaaday. Ugu dambayn, aan eegno xaalka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 71. Kursigan waxaa laga leeyahay degmada Cadaado. Waa kursi adag oo doorashadii 2016-kii laysku jilba murxay. Waxa uu ku kacay adduun kor u dhaafaya $1 milyan. Qisooyinka laga wariyey xilligaas waxaa ka mid ahaa in la isku gaaday salaadii Jimcaha markii si kale loo kala bixin waayey dhinacyada tartamaya. Saabir oo ku fadhiya kursigan hadda ayaa xilligaasi ku soo baxay. Marka la joogay farsamadii 2016-kii, hadda waa ay adag tahay inay ka hirgasho Dhuusamareeb. Kursigan hadda si weyn waxa ugu loolamaya dhowr dhinac. Madaxtooyada Galmudugna waxa ay doonaysaa soo saaridda ruuxay saamayn ku leedahay. Dadka tartamaya waxaa ka mid ah Brofesor Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar oo ahaa wasiirka hore ee arrimaha gudaha xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna aan dab yarshidayn. Loolanka dibudhigiddiisu waxa ay la xidhiirtaa in kursiga madaxtooyada Galmudug ay saamayn ku yeelato. Saabir waxa uu dadaal gelinayaa sidii uu ku soo laaban lahaa. Saddexda musharax ee aannu soo sheegnay waxa ay kala leeyihiin saddex nabadoon oo ergada si siman u soo xulaya: Cabdulqaadir, Saabir iyo Cabdiraxmaanba. Laakiin habeenno ka hor markii kursigan ay ahayd tartankiisa in la qabto ayaa la waayay mid ka mida nabadoonnada, taas oo dadka qaar ay aaminsan yihiin dhinacyada hardamaya ay saamayn ku yeesheen. Xilligaas wixii ka dambeeyena madaxtooyada Galmudug waxa ay amartay in kursigan dib loo dhigo. Sheeko kale oo xiise leh waa in saddexda musharax mid kastaaba dhinaca isrereebka jifhoosaadkiisa uu ku soo reebay musharaxiin garabkiisa ahaa. Sheekh Cabdulqaadir waxa uu shinsanayaa abaal uu ku leeyahay Qoorqoor, maadaama uu aaminsan yahay inuu yahay ninkii u iba furay siyaasadda iyo soo gelitaankeeda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.